Munaasabadani oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa daaraneed daahfurka adeega cusub ee Mastercardka uu soo kordhiyey bangiga Sombank, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ganacsato, madax ka socotay bangiyada dalka, culimo udiin iyo marti sharaf kale. Sheekh Cabdilxayi oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa bogaadiyey adeegan cusub ee Mastercardka uu soo kordhiyey bangiga Sombank, isagoona sheegay in wax badan ay ka faa'iidi doonaan bulshada Soomaaliyeed.
Rajo noolaynta ummadda oo wax wanaagsan iyo qurux badan markii la sameynaayo rajo gelinaya ummadeenna inay tahay dad firfircoon oo duruuf kasta ay ku jiraan shaqo abuur leh, fikir leh, waa wax aad iyo aad loogu farxo. Midda kale, xawalaad iyo wax isgaarsiin meesha aan kasoo bilownay waad ogtihiinoo, ayada oo wadankeena meel wax laisu maray lahayn ayay ganacsatada Soomaaliyeed xawaaladahaasi ayagoo magaca sida ICRC da warqadaha furan wax isugu raadiyo oo kale isugu raadin jireen. Qof waxoogaa meel looga soo diray, reerkiisa xaggey degan yihiin, yaa yaqaana, halkaasaa laga soo bilaabay. Maantana Mastercard adoo halkaaga fadhida ayaa isticmaalaysaa oo bangigaa ka adeeganaysaa. Marka horumarka la gaaray ayay ku tusaysaa.
Gudoomiyaha guud ee Sombank Cabdulaahi Aadan Cumar, gudoomiyaha midowda bangiyada dalka Yaasiin Cibaar iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha dalka Maxamuud Cali Cabdi Gabeere ayaa dhammaantoodba ka hadlay faa'iidada uu adeegan u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Marka runtii aad baan uga mahad celinaynaa governorka iyo tiimkiisa oo runtii qayb badan ama wax badan ka qayb qaatay horumarinta industryga ama financial sectorka waddankan, aad ula xarbiyeen kana shaqo badanna ka qabteen. Thank you very much, Your Excellency, for the support and giving us the good environment for doing the services and providing the service to the community. Thank you very much. Waxaan ugu dambeyntii niga raaligelinayaa, runtii waan ku daahnay xafladda bilowgeedii, aad baan niga raaligelinayaa. Samarkiina aad baad ugu mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala waxaana kusoo dhownahay gabagabadii xafladda. Aad baan niga mahad celinayaa mar labaad, mar saddexaad, kusoo dhowaada Sombank.
Inaan adduunka gaarsiino Soomaaliya meeshay ku ogaayeen inaysan ahayn, maanta ay marayso inay Master Card iyo Visa card iyo la soo bandhigayo adeegyadii ugu dambeeyey ee adduunka. Sombank inay kusoo biirto bangiyada bixiyana aad iyo aadaan aan ugu hambalyeynayaa.
Bangiyada baryahan iyo wadanka waxaad moodaa kor u socdaa si qurux badan. Waxaa arkaysaa supermarketyaa la furaya aada casri u ah, waxaa la furaa, maxaan ku idhaahdaa, bangiyadii oo tartan ku jira. Waxaad arkaysaa guryihii oo dhismihii oo aada u qurux badanoo si magaalada ay u socoto, ay caalamka la socoto. Waxaa moodaa marka inaan businessku waa isla socdaa. Marka bangiyada tartankooda aad arkaysa, waxay arkayaan dhaqaaliyaha soo badanaya ururaya. Marka waxay noo raadinayaan facilitation kala bedelan oo ay nagu soo jiitaan si ay u tartamaan. Waxaan rajaynaynaa marka adeegyo badanaa ka maqan ganacsatada oo aan rajaynayno inay soo biiriyaan bangiga dhexe iyo agaasinka bangiyada oo isu tegi. Waxaan isleenahay Visa card oo kale aadaa loogu baahan yahay, waan rajaynaynaa inay ku tartamaan. Waxaan isleeyahay credit cardki oo without interest ah, bil camal ah, oo meelaha dadka ay akoonada ku fura lahayeen, oo bil oo kale qofku inuu deyn la-aan oo lacagtii soo celiyo without interest iyadoo ah in la helana, iyada laftigeedu waan rajaynaynaa inay timaado oo credit cardka aan helno.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo soo xiray xafladda daahfurka ee adeegan cusub ee Mastercardka ee uu soo kordhiyey Sombank ayaa sheegay in tani ay qayb ka tahay horumarada ganacsi uu ku tallaabsaday dalka.
Furka Mastercardka bangiga Sombank, anigoo ku hadlaya magacii bangiga dhexe. Sidaa ogtihiin, bangiga dhexe waa hooyada bangiyada oo dhan. Bangiga bangiyada la yidhaahaa, marka waa hooyada oo kale u ka dhigan yahay. Hooyadu caruurteeda ma kala jeclaa. 13 bangi baan leenahay, 13-kuwa waa jecelahay. Markaanu aragno sida hooyaduba samayso, hal ilmo oo ilmaheedii ka mid oo najaxay ama meel maqaam wax cusub gaadhay, waa kusii faraxnaa. Inaan aragno maanta Sombank oo adeeg cusub usoo kordhiyey macaamiisha iyo bulshada Soomaaliyeed oo keenay Mastercard, aad bay noo farax gelinaysaa.
Muddooyinkii ugu dambeeyey dalka waxaa ka soconayay horumaro dhanka ganacsiga, taa oo ay ku tartamayaan ganacsatada Soomaaliyeed, waxayna tani muujinaysaa horumar dhanka kobaca dhaqaale uu ku tillaabsaday dalkeena Soomaaliya. Cabdulqaadir Fantastic, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.